Taliska booliiska Puntland ee gobolka Bari ayaa faahfaahino ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamadu ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyba magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay kusoo badanayeen daliilka qorshaysan ee loo geysanayo askarta iyo sidoo kale dadka kale waxgal ku ah bulshada. Ayaa waxaa haatan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka soconaya howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada ammaanka iyo kuwa booliiska Puntland. Howlgalladani ayaa la sheegay inay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada, islamarkaantasina la doonayo qabashada shakhsiyaadka daliilka qorshaysan ka geysanaya gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay kusoo qabteen dhalinyaro tiro badan, kuwaasi oo uu ku sheegay in la kala saari doono marka la geeyo goobaha baarista. Taliyaha ayaa tilmaamay in ciidamada booliiska Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari howlgalladani ay ugu gon lahaayeen xaqiijinta ammaanka, maadaama magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay tahay magaalo istiraatiiji u ah guud ahaan Soomaaliya, islamarkaantaasina haatan noqotay magaalo ay ka dhacayaan daliilka qorshaysan ee loo geysanayo askarta ka tirsan booliiska iyo kuwa kale ee ka shaqeeya nabadda. Taliyaha waxa uu sheegay in dadka lasoo qabtay ilaa haatan ay ku jiraan xabsiga ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari baaritaano la xiriira. Dhanka waxa uu ka hadlay xadhigga wariyihii Cumar Lakimaan oo ka tirsan suxufiyiinta ka howlgalaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxa uuna sheegay inuusan ka waraynin xadhigga wariyahaasi, balse uu rajaynayo inuu ku dhex jiro dhalinyaro uu sheegay in ciidamada booliisku ay kasoo qabteen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxa uu xusay in ilaa haatan aysan ogeyn xadhigga wariyaha ka tirsanaa suxufiyiinta ka howlgalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, balse markii dambe lagu wargeliyey in qof wariye uu ku dhex jiro dadka xiran, haatan ay wadaan baaritaan la xiriira kala saarista shakhsiyaadka xabsiga Boosaaso ku jira.
Howlgallada hadda meel walbay ka dhacaanin, waa wax iska caadiya, shaqada wixii ammaan lagu sugaayo adeer waa si sharciya, ma garan adeer. Dad way iska soo ururiyeena maaha, waa iska dhalinyaro meelahaas hadda dee roondooyinka iyo ciidanka ammaanka sugaya ay waxun soo qabtaan wey, wax dhible maaha. Dad badan oo hadda la yidhahdo dad baa la ururiyena maaha, ma garan. Marka waa iska shaqo caadiya weeye, shaqo ammaan waa taqaanaa dee, weriyaa tahay bay la tahay, waa shaqo caadiya weeye adeer. Horta wax dhacaya way dhacayaan, Washington iyo DC bay ka dhacaan, walba waa dhacayaan, Ilaahay amarkiisa ku dhacayaan, laakiin haddeer wax dhiba kama jiraan Boosaaso, kamana dhicin maalmaha wax dhibaato ah, waana si caadiya, wax dhibaato ay kalena kama jiraan. Magaalaha Bola waa tahay Xamar oo kale weeye, waa dee way iska dhacayaan wax walba wixii Ilaahay qadara, laakiin haddeer xaaladeedu waa 100% wey. Hadee kahortaga waaba aragtaaba in ammaanka la sugayo oo laga shaqaynayo, ay ciidamadu saas u gaafureegayaan, waaba arag. Su'aalahaas waxaan rabnaa markaan soo bandhigno inaan ka jawaabo haddii Alla idmo, laakiin hadda ma dhahayo waxaas iyo waxaas. Markii horaan kuu sheego, waxaan ku yidhi dhalinyaro layska soo deeqa qabtay waa jiraan nin, laakiin I don't know inay wardheeraadaa sheegaya. Anigu wariyahaan looma soo qaban hadduu dhalinyarada ku jiro, laakiin.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilalka qorshaysan, kuwaasi oo ay geystaan kooxo ku hubaysan bastoolado, iyadoona ay yar tahay in ciidamada ammaanka Puntland ay gacanta ku dhigaan shakhsiyaadka geysanaya dilalka qorshaysan ee loo geysanaya askarta iyo sidoo kale dadka kale waxgal kuwa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ku guuldaraysatay hirgelinta doorashada maamulka Galmudug. Xukuumadda Soomaaliya ayaa si rasmi u caddaysay in doorashada maamulka Galmudug xilligii looga talagalay aysan qabsoomaynin. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in doorashada Galmudug sababta dib u dhaca ku keentay ay tahay iyadoo beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug ilaa haatan aan si rasmi ah heshiis loo dhex dhigin, taasina sababtay dib u dhac ku yimid in wakhtigii looga talagalay doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug in la qabto. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in caqabado badan jira awgeed doorashadii Galmudug dib u dhacday, islamarkaantaasina dib laga sheegi doono wakhtiga rasmiga doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug ay dhici doonto. Galmudug ayaa la qorsheynayay in dhowaan ay ka qabsoonto doorashada madaxtinimo. Ciidamada ammaanka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo xoogan ka sameeyey nawaaxiga Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Laamaha ammaanka ee deegaanka Dhobley ayaa sheegay inay xaliyeen khilaaf soo kala dhex galay dad deegaanka Diif Soomaali iyo dad kale oo xoolo dhaqata ah oo kasoo jeeda dalka Kenya, kuwaas oo kusoo hayaamay deegaanka. Gaashaanla Dhexe Haybe Axmed Cabdulaahi, taliyaha ciidanka amniga ee Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Ayaa sheegay in ciidankoodu ay xalliyeen khilaafkaas soo kala dhex galay labada dhinac. Gaashaanluhu waxa uu kaloo sheegay in ciidankoodu intii ay usii socdeen deegaanka ay sii mareen dhowr deegaan oo u dhexeeya deegaanka Dhobley iyo sidoo kale deegaanka Diif Soomaali. Waxa uuna sheegay inaysan arkin wax dhibaato ah oo ka jira halkaas. Waxa uu taliyuhu sheegay inta ciidamada ay sii socdeen inay sameeyeen howlgallo ay ka wadeen deegaanada ay sii mareen, islamarkaana xaaladdu ay ahayd mid amni ah.
Waxaan tagnay magaalada Diif, Diif Soomaali. Meeshaas waxaa ku soo barakacay dad abaare ay soo barakacisoo fara badan. Dad waddanka Kenya ku nool oo xoololeey ah oo tiro badan baa yimid Diif Soomaali deegaankeeda. Dadkaasi waxay soo doonteen daaq bay soo doonteen, nabadgelyana way soo doonteen. Waxay la soo hadleen ciidamada amniga degmada tuulada Diif u jooga dowlad goboleedka Jubbaland, wakiilka uga ee meesha amniga ka sugan. Waxay nala soo xidhiireen, annagay nala soo xidhiireen oo joogna degmada Dhobley. Ciidanka amniga degmada tuulada Diif annagay nala soo xidhiireen. Waxaan siinay go-ahead baan siinay dadka baahan inay imaan karaan deegaanka, inay daaqna soo doonan karaan, nabadgelyana soo doonan karaan oo nabadgelyana ku heli karaan tuulada Diif. Marka waxaan indhaindhayn waxaan u aadnay inaan soo ogaana dadka daaqsinta ku yimid oo ayagiiyo dadkii deegaanka waxoogaa khilaafi dhex mareen, taas oo aan leenahay waxoogaa isyar khilaafyo yaryar baa dhex maray dadkii deegaanka iyo dadkii gudaha Kenya ka yimid. Waxaan soo xalinaynay dadkii deegaanka iyo dadkii gudaha Kenya ka yimid oo deriska ah, walaalahana ahaa, ee aan u ballan qaadnay inay deegaanka ka daaqsadaan. Xagardabataag baan marnay, Daardaar baan marnay, tuulooyin fara badan oo magacyadooda hadda aan ii suroobin inaan helaan marnay. Dhammaan tuulooyinkaas habeennimaan marnay, annagoo ka shaqaynaynaa amniga, doonayna inaan helno amniga wax lid ku ah. Ciidamada xuduudaha, ciidamada Kenya ee ka shaqeeya xuduudaha iyo annagu waan wada shaqaynaa. Markaan baxayna waxaanu wargelinay dhammaan ciidamada Kenya ee degan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya gudaheeda iyo bannaankeedaba degan.
Deegaanka Diif Soomaali oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose waxaa soo gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey dad ka soo jeeda dalka Kenya, kuwaas oo xoolo dhaqato ah, islamarkaana deegaanka u soo raacay daaq sidii xoolahooda ay ugu heli lahaayeen.
Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa wacad ku maray inaan la celin doonin lacago ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale been abuur ay ku tilmaameen in la xiri doono guddiga ku howlan dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Axmed Muuse Nuur, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo, ayaa beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegayay in magaalada Gaalkacyo loo diray ciidamo soo qabta guddiga dhismaha garoonka ciyaaraha ee Cawaale Stadium, kadib markii guddigaasi ay lacag ka guddoomiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa beeniyey in maamulka Puntland ay guddiga ku amartay inay celiyaan lacagtii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku wareejiyey si loo dhiso garoonka Cawaale Stadium, waxaana uu xusay in warkaasi ay faafiyeen kuwa doonaya qalqalgelinta amniga iyo xasiloonida magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland.
Waxaan caddaynayaa cid soo socotaana inayan jirin, cid timidna jirin, lacagta Cawaalana ayan ku jirin lacagaha laga soo saaray sharciga ee ay tahay lacag la rabo mashaariicdii loogu talagalay in lagu fuliyo, dad waaweynna gacanta ku hayo, guddi jiri jirayna uu yahay. Inta aan wax ka bedelaynana hadda isagaa u guddiya. Kolle waxaan samayn doonaa oon raba inaan sii sheego, haddii Ilahay idmo, sharcina ah, guddiga horumarinta gobolka oo mas-uuliyiinta hadda ku jirta ee guddiyada badan ee horumarka gobolka ka shaqaynaysaana ay ka mid yihiin, annaga gobolka ahina aanu ka mid nahay, wasaaradaha meelaha qaaraanka loo ururiyo ee ka jooga gobolkuna ay ka mid noqon doonaan, oo la yidhaha guddiga horumarinta gobolka. Waan samayn doonaa la tashi bacdigiis dadka mas-uuliyiinta guddiyada gacanta ku haya dhammaan markaan tashanno, si wixii noo yimaadaa ay u noqdaan xitaa wax sharci ah. Taas waa bedeli doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan sheegayaa hadda tiimka Cawaalan inayan ku jirin waxa lacagta laga joojiyey, cid Gaalkacya u soo socoto oo cid ka tallaabo ka qaadaysaana inayan jirin, cid ishaysataana inayan jirin, cid dowladda ka soo horjeedaana inayan jirin. Dadka jooga muwaadiniinta ahina uu isku mid yahay, aniguna aan guddoomiyahoodii ahay. Dadka khalaanqalka wadaan inay khalaanqalka ka daayaan dadka ay khalkhal gelinayaan. Dadka aanu ugu ictiraaf badannahay gobolka qaybo ka mid ah waxaa loo soo warinayaa in tallaabo laga qaadi doono. Tallaabo laga qaadaya cidna ma jirto, ciidan hadda dambi u haysanaana ma jirto.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa ku soo aadayay iyadoo maalmihii dambe ay jireen.
Warar soo ifbaxayay kuwaasoo ahaa in magaalada Gaalkacyo loo diray ciidamo soo qabta guddiga dhismaha garoonka Cawaale Stadium, iyadoona guddigaasi ay lacaga ka guddoomeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa afduub iyo dil ka geystay degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Rag la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa inta u dhexaysa magaalada iyo garoonka diyaaradaha degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan u galay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo saarna mooto, waxaana la sheegay in mootadaasi uu waday qof shacab ah oo ka mid ah dadka deegaanka, islamar ahaantaasina ay Al-Shabaab halkaasi ay ku dileen. Waxaana askarta ka tirsanaa Al-Shabaab nolosha ay ku kaxaysteen askariga ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya ee mootada ka soo raacay nawaaxiga garoonka diyaaradaha degmada Buuloburde, isagoo doonayay in uu gudaha u galo magaalada Buuloburde. Mootada yarka watay ayaa la sheegay in uu ahaa wiil si weyn loogu yaqaanay gudaha magaalada Buuloburde, waxa uuna ka yimid deegaanka Halgan oo ka tirsan isla gobolka Hiiraan. Waxaana askariga ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya la sheegay inuu u istaagay waddada, islamaraantaasina ka codsaday inuu gaarsiiyo gudaha degmada Buuloburde, balse intaana gudahaan u galin ay dhexda u galeen Al-Shabaab, taasi oo sababtay in darawalkii mootada halkaasi ay ku dilaan, mootadii askarigiina ay kaxaystaan. Mid ka mid a dadka deegaanka ku nool degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan ayaa inoogu warramay siday wax u dhaceen.
Buuloburte waxaa ka dhacay nin shacab ah oo mooto wato Halgan ka yimiday ayaa garoonka kolkuu soo marayo ayaa maxay hayto nin askari ah oo ciidamada waardiyeynaya garoonka oo yiri horay iqaad.
Waa garta.
Kadibna niman Shabaab ayaa dhex u galay oo maxay hayto dilay. Isdhihina waxay dileen ninkii shicibka ah ee mootada watay, askarigina way wateen.
Ma noloshay ku wateen ama way dileen oo meydkiisay qaateen?
Noloshay ku wateen askariga, noloshay ku wateen, ninka shacabkana way dileen.
Waa gartay. Meeshay wax ka dhaceen Buuloburde intee bay u jirtaa?
Buuloburte waxay u jirtaa adiga 2 kilomitir ah meelahaasay u jirtaa.
Waa gartay. Ninka la dilay halkee buu ka yimid?
Ninka la dilay wuxuu ka yimid Halgan buu ka yimid oo 40 kilomitir u jirta Buuloburte.
Waayahay. Askarigana intuu ka soo raacay?
Askarigana garoonka oo maxay to garoonka diyaaradaha oo degmada Buuloburte uu ka soo raacay.
Waa gartay. Hadda wax maamulka degmada oo arrintaa ka hadlay ma jiraan?
Weli wax war kama hayno, laakiin sidaabay wax u dhaceen.
Dadka magaalada Buuloburde baa tihiin, sidee u dareemaysiin arrintaasi haddii airboortkii iyo magaalada dhexdoodii dad laga afduubanayo?
Arrinkaasi waa arrin dhib badan weeye, arrinkaasi waa arrin dhib badan.
Ma markii ugu horreysay tani oo kale ka dhacdaba?
Way noogu horeysa arrinkani, haddaba uu noogu horeeya.
Xeer ilaalinta Puntland ayaa fariin adag u dirtay shakhsiyaadka ku oolan kufsiga gabdhaha ama haweenka. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland ayaa sheegay in cid kasta oo lagu qabto kufsi la geyn doono tiirka. Waxaa sidoo kale uu digniin adagu u diray waalidiinta dhalay dhalinyarada dhibaatadaasi geysanaya. Waxa uu sheegay in waalidiinta haddii caruurtooda ceshin waayaan, iyagoo qudhooda ay mutaysan doonaan dilka toogashada ah.
Balse dadka caadaystay kufsiga, dhalinyarada caadaysatay kufsiga yaan u degaya, weliba kuwa dilka geystay, warheedha lacagii idinka saari mayso, qabiil idinka saari maayo, aftahanimo kaa saari mayso. Maanta kiiskaad gashay ciqaabtiisu 10 ilaa iyo dil ayuu u dhexeeya. Weliba waxaan idiin sheegayaa in hay-adaha baarista Puntland ay kusoo biirtay hay-ad saynis ah. Isbeermahaagii baa la qaadaya, gabadhaa ku shubtay isbeermihii aad ku shubtay baa la qaadaya. Markay isla falgalaan, aabba kaa saari maayo, hooyana kaa saari mayso, ciqaab dil ah oo ku mutaysanaysa. Ka waantooba kufsiga. Haddaa ka waantooba weydaan, cid idinka saaraysa male. Ilaah baa wax dila, laakiin qaanuunka iyo shareecadu dil bay idinku xukumeen. Waalidka waxaanu sheegayaa, ceshada carruurtiina. Haddaa ceshan weydaan, ha ka daba imaanina. Haddaa kaba daba timaadaan, idinkuna dilkaasaa idinku xukumay.
Deegaanada maamulka Puntland ayaa inta badan waxaa ka dhaca falalka la xiriira kufsiga, iyadoo taasina saameyn xoogan ay ku yeelatay haweenka ku nool Puntland. Dowladda Maraykanka ayaa lagu wadaa in maanta ay soo saarto sharci cusub oo loo adeegsanayo in si deg deg ah looga musaafuriyo dalka Maraykanka muhaajiriinta aan haysanin dukumentiyo ay dalka ku joogaan, iyadoo musaafiriintooda aana loo maraynin maxkamadda dalkaasi. Sharcigan cusub ayaa fududeynaya in la musaafuriyo muhaajiriinta aan sharciyada wadanin, islamarkaasina aan caddayn karin in si toos ay Maraykanka u joogeen muddo ka badan 2 sano. Maanto Talaada ayaana la filayaa in lasoo saaro sharcigan, islamarkaasina si buuxda looga dhaqangeliyo guud ahaan dalka Maraykanka. Ururka u dooda xuquuqda aadanaha ee ACLU oo ka dhisan dalka Maraykanka ayaa sheegay in uu qorsheynayo in maxkamadaha dalkaasi uu horgeeyo dacwadda ka dhana sharcigan cusub oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump soo rogay. Sharcigan ayaa kusoo beegmaya xilli xaaladda adag ay ka jirto xeryaha muhaajiriinta lagu hayo ee ku yaala xuduudda koonfureed ee Maraykanka la wadaago dalka Mexico. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in guddiga xuduudaha dalka Maraykanka uu awoodda sare siin doono kuwaasi awoodi doona in si deg deg ay u celiyaan muhaajiriinta iyagoo aana maxkamad geynin. Sharcigan ayaana saameyn xoogan ku yeelan doona dadka kasoo jeeda dalka Mexico, kuwaasi oo xadka dalka Maraykanka ay la wadaagaan dhibaato xoogani ay ku haysto, iyadoo sidoo kale gudaha dalka Maraykanka ay ku sugan yihiin kuwo kale oo aada u dhibaataysan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer hore ku hanjabay in uu dib u celin doono muhaajiriinta aana sharciga haysanin ee ku.